Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweys wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo aad ku sugan tihiin, mudanayaal iyo marweyn. Waa wakhtigii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka madaxdiisii. Somaliland oo soo dhaweysay ergeyga dowladda Soomaaliya u magacowday arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta Somaliland oo hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray dib u dhis lagu sameeyey cisbitaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan ama daawan doontaan isaga oo fidsan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoweeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland.
Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waa leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horna aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaa wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane dee inaynu isweerarro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iga adduun ahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaa leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna dee idinkaada ka fadhiya inaad wax ka qabataan. Qodobka ku xigaa waxa weeye dadka reer Somaliland ee Somaliland wax ka tirsanaya, dee dagaal iyo xabade xal maahee. Marka horena innaga wadagale heshiiska Somaliland la soo celiyo oo qaybtii ugu waaweynay wax ka saxday idinkay ahayd. 30 sanana waynu soo wada dhaqmayn. Magaalada Laascaanoda maalintii aad soo gasheen idinka oo calan iyo gurduf iyo qaylo wada, maanta waxaa dhacay dembigeeda ciddii keentay baa leh, oo waa ciddii magaalada labada girgishay ee gubtay baa dembigeeda leh. Nabad baan ku joognay, jaamacadaa ka furaa, isbitaallaa ka furaa, baayac mushtar baa ka socday, ammaan bay ahayd. Dee madaxdii noocu doonaba ha ahaadee, qabiil iyo mid sheekh isku sheegaya iyo mid siyaasi hooda, dee malaha caqligaa caqli dhaamaynu waxaa jira ku xalili lahay. Maantana weerar iyo tolaayee waxay xumaysaba waxa wanaajin mayso. Wixii Somaliland iyo waxooda way ka wada hadli, waana ka heshi. Miirqabkuna wuu iman doonaa. Dadkaa inaga dhimaya dhiiggaa daadanaya maalin walba xanaa war laga daayo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayaan xuduudaha labada dal iyo inay laba dowladood oo mar si wada tilmaan u wada dhaqmo isku yimid ay ahaayeen, dowladdii ay ka duntay Qayb waliba iskeed wax u dhisatay. Distoorkeenu isku mid maaha, dhismaheenu isku mid maaha. 3 sano way kala maqnayn. Dadkeena 40 jirkii xitaa ma garanayo wixii jiray. Dee inaynu xabad iyo weerar iyo dagaal soo dhawaada maaha. Markaa dadka reer Somaliland xadka ay 55-ka dowladood ku dhisan yihiin ayuunbay ka mid tahay. Waxaynu kala tabanayno aynu qabow iyo walaaltimo isku sheegno. Haddaynu wax diidannahay, ciddii wax diidannahay, Somaliland gardarro waa iska qaban kartaa. Intaas waa iga tusaale. Waxaa jira halkii baanu taagannahay inaanu u nahay nabad, ciddii miir qabtee la wada hadli karaayo. Midna waa sheegayaayoo faragelin shisheeye waxba inuu tari mayso. Dad aan dhaqankeena aqoon oo diinteenna aqoon waxay inoo soo dalfiyaanay inoo keenaan inawadi maayo, waa waxa dhamaysan karaan leh. Waxaa leeyahay waa dadka hogaaminayo dhinaca dagaalamaya ee Somaliland ka eed sheeganaya. Distoorka Somaliland qodobadiisa ka ugu miisaan culus waxa weeye wixii diinta islaamka ka hor imanaya waxba kama jiraan. Isagii baa ku dhaqmaya, isagaanu ilaalinaynaa. Saddex qodob ayaa meel la wada dhigay, distoorka wada dhigay. Qodobkaa odhanaya waxaa diinta ka soo horjeeda lama bedeli karo, golayaasha baarlamaanku ma taaban karaan, dowladdu ma taaban karto. Midnimada xuduudka iyo israaca dhuleed iyo dadnimo ee Somalilandna cidina ma bedeli karto oo waa qodobka ku xigo meel buu la yaalla. Markaa anigu waa qasbaa iyo dowladda iyo qof kasta oo Somalilandana oo heshiiskaa galayba inuu taana ilaaliyo.
Qarax jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada tan Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhashay dab qabsaday mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada ee qaybta ka ahaa kolonyada ATMIS qaybtooda Burundi xilli ay marayeen agagaarka xarunta hay'adda dambi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, sida lagu xaqiijiyay war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey qaraxa iyo khasaaraha uu geystay.
Halkan waxaan isugu nimid maantay shilka halkan ka dhacay. Waana u jeedaan, waadna duubteen, waadna aragteen. Ilaahay mahadiis, khasaaro weyn ma jiro. Saddex qof oo dumar oo meeshaan dadkii kabarada jaadka kugadaya ah ayaa wax ku gaareen, ayaguna dhaawacoodu waa fudud yahay. Sidaasoo kale qarax meeshaan la maqlay ee meeshaan ka dhacay wuxuu ku jiraa baarid, ciidanka booliiska ku dhex jira, kumana degdegi karno. Waadna u jeedaan, waxaana laga waayey wax saamayn oo wax ama baabuur ama miino dhul la dhigay wax lamida waa laga waayey. Runtii gaarigana waxba ma gaarin, saad aragteen, lugihiisuu ku socon karaa, shirkiisa waxba ma qabo, waa wax iska yaroo shil ah. Laakiin dee sababta u yimid ma garan karno. Sababta u yimid waxaa baarid ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo baaritaan ku shaqale ayaa ku jira. Ayagaa shaqadooda ka qabsan doona, ayagaana riboodkooda soo saari doona. Annaga idinma dhihi karna saan iyo saan ay yihiin, laakiin waxaad markhaati ka tihiin gaari asagoo fiyow, ciidankii saarna ay fiyow yihiin. Dadkii meesha jooga holicii oo xagga ka soo bilowday ayaa ku tegey gabdhaha jaadka meeshaan kabarada jaadka ku gada. Saddex qof oo ka mid ahaana holac soo gaaray, ayagana waa fiican yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wax kaloo dhibaataahuna ma jiraan. Arrintaasna dee wixii laga yidhaahdo waxaan ka sugaynaa aan u daynay ciidanka booliiska. Waa fiirinay, dhinac walbaan ka marnay. Dadka waxay leeyihiin qiyaaso badan aad ka bixinaysaan, adinku waa ujeedaan. Marka soo dhowaada. Maya, ciidan wax ku gaareen male, gurigaana wax gaareen dheer. Ciidanka waa ciidanka booliiskaan ku ammaanaynaa oo ka soo gaaray inaan wax ka dhicin meesha, inaan waxba ka dhicin meesha oo ay gaarsiiyaan inaan dadka shacabka oo khasaare soo gaaray. Ciidankana waa la xakameeyey, wax jiraanna ma jiraan, dhibaato iyo dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed iyo midnana ma jiro.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa maantay hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Axmed Aadan Buuxane ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddidaasi Dayib Xasan Axmed, wuxuuna wasiirku ka warbixiyey shaqada wasaaraddiisa, waxyaaba u qorshaysan iyo caqabadaha haysta.
Waxaanu xoogga saarnay markaa himilada iyo hiigsiga xukuumadda Somaliland ay dhigatay ee ah 2030-ka, la yidhahdo himilada ama hiigsiga 2030-ka, oo ah in la gaadho dal horumarsan oo ka haqabtiran cuntada, biyaha iyo nolosha inteeda kaleba. Sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashruucaas qoraalkiisa oo dhan wuxuu saaran yahay kordhinta wax soo saarka biyaha, biyahoo la qabto, biyahoo la qodo, aduu shaqadii biyaha nooc kasta noqoto, ama dhaam ha la sameeyo, ama mataqaanaa biyo lasoo saaray ha noqoto, ama ha noqoto mataqaanaa waxa la yidhaahdo ceelashii oo la qodayo, ama ha noqoto kaabaan xoogga saarnay. Sidoo kale waxaan soo saarnay wax soo saarkii beeraha, korintii xoolaha, intaa baan saarnay. Marka hadafkuna wuxuu ahaa sida adduunyaduba ay tiraahdo, cidda awoodda in ay mataqaanaa hesho raashinkeeda ama quudkeeda ayaa xukunta go'aankeeda, laakiin marka lagu quudiyo qof go'aan lama tihin. Mashaariicdan haynaa waxaa ka mid ah mashruuc loo yaqaano markii hore la odhan jiray Biyoole. Mashruuca Biyoole la yidhaahdo waxayna siisay waddanka la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayna siiyey. Mashruucaasi waxaa ka shaqeeya afar wasaaradood: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda xeer ahaan ugu soo wareegay iyadu inay hoggaanka u qabato coordinationka, isku xidhkii inay gacanta ku dhigto. Mashruuca Biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha, iyadii looga faa'iideynayo bini'aadanka, xoolaha iyo beeraha. Marka saddexdii shay baa la isku darayaa ee biyaha u baahnaa. Marka mashruuca Biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga, wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8-daa bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey. Marka waxaa dhacday mashruucaasi wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada Muqdisho laga furay 2019-kii. Marka afartaa sannadood dib u dhacay, dood baa socotay ahayd ma nihin dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Saa awgeed haddana la tacaamulaysan Bangiga Adduunkow, waxaad nula tacaamuli karaysaan inaan noqonno anaguna awood gaara oo jirta oo la midta Soomaaliya. Marka laba dowladood ahaan inaad noola tacaamushaan mooyaane dowlad goboleed ma aqbalayno. Taasi jiitan bay keentay. Akhiirankii culayskii la saaray dowladdu saartay way aqbaleen bangigii, waxaanay noo soo joogsadeen oo yidhaahdeen waxaan aqbalaynaa kaad wadataan. Marka lacag 14 milyuun oo dollar ah ayay noo soo daayeen, laakiin maadaama aanu Juulay bilownay, bishii labaad ee sanadkuna February ahayd uu xidhmayey oo maanta gabagabadiisa kusoo beeganay, annagu afartii sano bar buu soo dhashtay, intaa yar baan kasoo gaadhnay. Waxay noo soo daayeen lacag 2 milyuuna, tii baanu ka shaqaynay. Badankoodu mashaariicda hordhaca gaadiidka wixii loo baahnaa un baanu qabanay. Mashruucii wuu isbedelay iminka. Markii hore biyaa laga shaqaynayey, dooddu waxay ahayd markii hore meel biyo laga helo. Dib bay u fikireen, waxay yidhahdeen may biyihii iyo xoolihii iyo beerihii markaan isku darno oo waxaas wada nimcaystaana beerihiina ballaadhaan, maxaa la isku yidhahdaa? Marka waxaa la yidhi barwaaqa la yidhahdaa. Marka mashruuc waxay biyaha ka daaya, barwaaqo u bixiya. Marka barwaaqo waxaan ogolaanay 28-kii bishii labaad baanu soo deynay, iyadna iminkay noo bilaabantay. Weli kontraadkeedii iyo ogolaanshihiisii imika weli maan saxiixin. Waxaa laga yaabaa inaan wiigan gudihiisa aanu saxiixnaa suurtagala, kaasina wuu bilaabmi doonaa. Waa isla kaa hore uun weeyaanoo ceelal badan baa noogu jira. Waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda biyaha ku kalifnay inay noo soo qorto liis dheer oo dalka wax laga qaban kara ah. Waxaa ka mid ahaa sida aynu gobollada bariga 2% ugu goynay inaynu ka tashanno in 2% loo gooyo horumarinta qaranka. Awalkii hore waxaa ugu jiri jiray 15 milyan baa ugu jiri jiray horumarinta miisaaniyadda qaranka.
Duruufahan doorashooyinka iyo dagaalada dhacay waxay keeneen in labadii sano u dambeeyeyba aanay wax badani bannaanka soo dhicin, oo dee duruufo jira awgeed ay xanibaan. Laakiin hadda wixii ka dambeeya 20kaasina aan ka dhigno 60ka, halkana 2% aan ku kordhino cashuurta qaranka oo idinku mataqaan soo ogolaanta, golaha baarlamaanka soo ogolaadaan, iyo inaanu furno albaabka sakada ama diiwaanka sakada wixii ummaddu kaga qayb qaadanayso. Sidoo kale kaalmooyinka adduunyada horumarta ayna siiso inta aan isku habayno. Waxaan rajaynaynaa marka sanad kastaba iyada oo aan la taataaban in horumarin oo keliya oo wax soo saarka beeraha, wax soo saarka biyaha, enerjiga iyo kooraanka ay ka mid tahay, horumarinta infrastructureka ee dariiqyada, waxaa la yidhaahdo dekedaha ay ka mid yihiin, lacag 500 milyuuna aan u qorsheyno. Taas baanu abaabulkeeda ugu xooga badan leh aanu ku jirnaa. Dekedaa mari waa naga dhisnay. Dekedii bari marka hal cillad baa kusoo korodhay. Cilladdu waxay noqotay dekedii waa la dhisay, waa run, laakiin 82 kilomitir oo dariiq ah oo weliba buurtii Daal laga dhaadhacayo oo loo dhaadhacayo ilaa Maydh oo Ceerigaabo laga tegayo ayaa hortaagan. Markaasi ay dekedii u noqoto deked shaqaynaysa oo soo dalka dakhligii iyo hantidii la geliyey ka soo saarta oo cashuuraadkii dalka looga faa'iideeyo oo dalkiina shaqo ka helaan, waxaan ku khasbannahay inaan dariiqaa dhisno. Dariiqaa marka qaybtii ugu horreysana isna waa la bilaabay, 34 kilomitir shaqadiisii baan bilownay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu isna, haddii Ilahay yidhaahdo, Ilaahay sanawaadka soo socda inoo dhammaado. Hadduu kaasi dhammaado, taasina deked labaad oo quwad leh oo kalluumaysiga iyo wax soo saar dalkaba u noqota. Biyaha Boorama xoogaa jiitan badan baa ku yar dhacay oo mashaariicdiiba xoogaa qalabkii lasoo iibinayay ba wax laga keena inta badan Shiinaha. Shiinahana waad maqashay intii Covid ku dhacayba khilaafaad waxaa jiray xagga konteynerada iyo oo konteynerkii $2,000 lagu soo korin jiray 14,000 buu ayuu madaxa la galay. Marka wixii lasoo qaadayaaba kharashkii baa isbedelay, qiimihii baa isbedelay, waqtigii baa isbedelay, dibdhac marka ilaa iyo waxoogaa baa ku dhacay. Laakiin maalintii dhow markaan tegey Boorama, waxaan tegey 4 cisho ka hor baan tegey, shaqadu si fiican buu socotay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray dibudhis wanaagsan oo lagu sameeyey isbitaalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, oo warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa kormeer ku sameeyey qaybta saalada isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis lagu sameeyey, taasi oo ay maalgeliyeen guddiga bangiyada Soomaaliyeed. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali ayaa waxa uu guddiga bangiyada Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyey dib u dhiska ay ku sameeyeen qaybta saalada isbitaalka xoogga dalka.
Runtii guddoomiyaha gobolka qayb weyn buu ka qaatay cisbitaalkani in uu howlgalo, ayadoo awal dhibaato weyn naga haysatay. Imaatinkii uu yimid ayaa markuu arkay baahida meesha jirta ayuu abaabul asiga sameeyey oo isxilqaamay. Abaabulkaasna waxay dhashay natiijo aad u wanaagsan oo maanta laga faa'iiday oo qaliimo lagu sameeyey. Waa saalada qaliinka. Dadkii bira lugaha ka jajabay ama gacnaha oo biraha ku jira oo birihii laga saaray oo meeshii oo howl gashay, iyadoo qalabkaasna ay keeneen guddiga bangiyada ay inoo keeneen. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ciidankiina aad wax u qabateen. Ciidankuna waa kan habeeni maalin dhiiggiis u daadinayo dalka, waa kan mataqaanaa u soo jeedo. Laazim uu u baahan yahay dadkiisa inuu ka helo garab, inuu ka helo dhiirigelin, inuu ka helo. Intaana maanta anugu wax weyn bayna taraysaa askari kastoo Soomaaliyeed haddii meeshan uu soo yani wax soo gaaro la keeno oo sidaas mataqaanaa lagu daweeyo, farxad buu meesha kaga baxayaa. Ma aha marka mahadcelinta keligayga ma aha, xataa kii lagu daweeyey iyo kii arkay intaasaa idin mahadcelinayso. Aad baan idinku mahadcelinaynaa 100%.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isna dhankiisa waxa uu u mahadceliyey guddiga bangiyada Soomaaliyeed, isagoona uga mahadceliyey sida ay uga aqbaleen codsigiisii ahaa in dib u dhis lagu sameeyo qaybta saalada isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Runtii Waxaa farxad noo ah maanta inaan hor taagannahay isbitaalka xoogga oo mar aan soo booqday hadda ka hor oo aan soo dabagalay dad dhaawac ah oo ciidamadii ku soo dhaawacma dagaalada, aan arkay in baahi badan ay ka jirtay, ayaa waxaa isla markaasi warbixin i siiyey agaasimihii isbitaalka. Kadibna waxaan idhi, bal isoo tus meelaha dhibka ka jiryo. Marka uu geeyey goobihii qalliinka oo qofkii qallin u baahdaba ay u gudbinayeen isbitaallo kale, annagoo ogsoon duruufta ay ku nool yihiin ciidanka xoogga dalka, ayaan arrinkaasi markaan arkay, annagoo ka jawaabayo baahiyahaas, ayaan waxaan u yeedhay rag ganacsato ah oo muxsiniin ah ayaan u yeedhay. Waxaan u bandhigay baahidii ka jirtay isbitaalka. Runtii way ila qaateen, wayna soo dhoweeyeen. Nasiib wanaag, maanta waxaan wareejinaynaa saaladii oo ka qurux badan siday shalay aheeday, iyadoo ka qabow, iyadoo ka hagaagsan, iyadoo qalabkeeda uu dhan yahay, lagana dalbay dibadda ay ka keeneen, kadibna ay ku soo wareejiyeen isbitaalkii. Arrintaasi waa arrin farxad leh.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Masjidka Tooba ee magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo muddo halkaasi ka socday. Waa kan wariyaha iyaga Buurtinle, Mawliid Kooshin, oo warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Waxaa maanta masaajidka Tooba ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal lagu soo gabagabeeyey tafsiirka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah oo soconaya muddo ku dhow sanad. Sheekh Maxamed Weli Yuusuf Axmed oo ka mid ah culimadiinka Puntland ayaa masaajidka tafsiirka ka marinayay. Muddadii uu socday munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay cuqaasha, nabadoonada, culimadiinka, dhalinyarada, guddiga horumarinta degmada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Weli Yuusuf Axmed oo ah shiikha muddadaasi sanadkaa soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona sharaxay faa'iidada ay leedahay barashada akhrinta Qur-aanka iyo tafsiirkiisa.
Culimmadii aan isla raacanaynay kitaabka intii uu socday min bidaaya ilaa nihaaya, oo hadda aynu khatankiisi joogno, ee juhdigii iyo dadaalkii badnaa ay bixiyeen, jazaakum Allahu khayra aljaza baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimada degmada iyo culimmada gobollada nooga timid iyo madaxda degmada, akhyaarta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo ahlullaahiga dhammaan halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Fariin uu isoo faray Sheekh Cabdiraxmaan Muslim shiikheennii waxay ahayd inaan halkan ka sheego. Fariintaasina shiikhu wuxuu salaamayay majliskan, wuxuuna ku salaamayey salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas baan leeyahay buu yidhi. Haddii aan warbixin yar ka sheego tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, habeenka halkan culimmadu noo iftitaaxeen, jazaahum Allahu khayran, haddana wayna la joogaan culimmadii habeenkaan bilaabaynayna la joogay. Waxaynu bilownay 2dii bishii koowaad 2022dii ayay ahayd taariikhda hijriga ah, 30kii Jamaadul Uulaa 1443dii ayay ahayd. Maantana waxaynu maraynaa 12kii Ramadaan 1444tii hijrada, ku aadan 3dii bishii afraad 2023. Muddadaas sanadka iyo saddexda bilooda.
Dhinaca kale, culimadiinka, cuqaasha, nabadoonada iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay xiritaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa.
Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Sheekha tafsiirka akhriyey, Sheekh Maxamed Wali Yuusuf Axmed, cilmiga uu akhriyey dadka Allaha ku anfaco, isagana khayr Allaha kaga jazeeyo. Mashaaikhdii iyo mucalimiintii iyo waalidiintii sheekha, kuwii waxbaray, kuwii Qur-aanka u dhigay, kuwii cilmiga u akhriyey iyo waalidiintiisii, khayr Allaha ku jazeeyo.
Dadka khayrka ka faa'iidaystana Ilaahay ha ku anfaco. Aada iyo aad bay xafladani u wanaagsan tahay. Ujeedaduna waxa weeye inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay qur-aankiisa isagoo kaga hadlaya wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelayaa dadka mu'miniinta ah, martaba saruu geynayaa. Waaladiina uutuu lcilma minkum darajaat, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniinta kor baa loo qaadayaa, kuwa cilmigale mu'miniinta ka mid yihiin darajaad baa la siinaya iyaga dheeraada. Mu'miniintii hore oo darajada helana waa la mid. Marka cilmigaas wuxuu u baahan yahay ikhlaas, in la saafi yeelo, Ilaah dartii loola yimaado.
Khayr Allah siiyo culummadeena gobolka Mudug oo culummada ugu macquulsanayd baa inoo timid. Waxaan filayaa intaasoo safara waxay u soo mareen kitaabka Qur-aanka 30-ka jus tafsiirka meeshaa lagu khatimayo oo lagu ducaysanaya inay ka qayb galaan yaa danihii ay maanta iyo qabsan lahaayeen kala weynaatay. Ilaahay saamahooda ha u barakeeyo, ajar weyn ha siiyo. Waxaan leeyahay tafsiirku wuxuu noqonayaa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu muxuu yidhi? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, oo kama qaala sal alay wasalam. Qofka idinku khayr badan waa midka Qur-aanka barta, dadkana bara oo u gudbiya, uu yidhi Nebigu sal allahu alayhi wasalam.
Waxaan u malaynayaa wacdi iyo waciid iyo waano intaba waa laynoo sheegay, oo sida Sheikh Cabdixakiin halkan uu ka yidhi, kitaabku inagu ina la hadlayay oo qofkasuu la hadlayaa oo kitaabka akrinaya ama dhegaysanaya. Marka kitaabadaas culummadu ay waqtiga ku bixinayaan oo kalaamka Ilaahay ugu owlaan yahay iyo xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan is leeyahay waxayna ku aadan inaynu ku dhaqanno oo baranno.
Waxaan u ducaynaynaa culimmada uu ugu horeeyey Maxamed Weli oo kitaabka Qur-aanka Kariimka halkan kusoo gabagabeeyey, u dhabar adeegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba u naxariisto, awlaadiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa intaba in Ilaahay xifdiyo.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم.
Sheekh Maxamed Welina waxaan leenahay cimrigiisa Allaha barakeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisana Allaha dhaafo, cilmigiisana naafic Allah inoo ka dhigo. Naafic waaba yahayo Sheekh Maxamed Weli wax weyn ayuu degmadan iyo deegaamadanba kusoo kordhiyey intuuna kusoo wareegay. Ardaydii ka faa'iidaysatayna waxaan leenahay ayagana cilmigaa barateen waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan dalka iyo dadka iyo diintaba oo aad sii badhaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka masaajidka Towba.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurtinle ayaa munaasabadda soo xiray.
Cilmigii halkan lagu bartay oo lagu soo gabagabeeyey kitaabka Qur-aanka ee Kariimka tafsiirkiisa 30-ka jus oo Suuratunaas oo ugu dambeysay halkan maantaan dhegaysanay, iyo kalimaadkii wacdiga ahaa ee halkan lagu khatimay dhammaantood, inteynay dhegaysanaysay iyo intii ka faa'iidaysatayba Ilaahay ha ku anfaco.
Waxaan u mahad celinayaa shiikheena Sheekh Maxamed Weli oo runtii cilmi badan ay reer Burtinle ka faa'iideen hadda iyo ka horba. Waxaan leenahay sheekha ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Alla subxaana wa tacaala ha ku siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.